Cawada ayaalow cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalow waa cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay.
Dadka halkan jooga ee reer Ceergaabo ama reer Sanaag waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 sidaa idinuga qayb gasheen oo u sharafteen oo ugu dadaasheen dabaaldeggeenna. Waxaan salaamayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii muddada wiigga ah ama labada wiigba ka shaqaynayey magaalada dabaaldegga diyaargarowga 18-ka Mey.
Waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana oo aan idinkula ballamaynaa Ceerigaaboo mid ah.
Waxaan idinkula dardaarmayaa nabadgelyada ayaa, ma garanaysaa, noloshu waa nabadgelyada. Haddii Alla yidhaahdo inaad nabadgelyada ilaalisaan oo aad sii xoojisaan oo wax allaaliya wixii nabadgelyada xumaynaya aad soo qabataan oo aad indho dheer u yeelataan. Waxa weeye nabadgelyo la'aani nololi ma jirto.
Aad iyo aad ayaa dareenkaygu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay maalintan qaran ee aynu leenahay. Shacbiga reer Sanaag waxaan u rajaynayaa sannadka sannadkiisa bashbash iyo barwaaqo, isku duubni iyo horumar.
Shacabweynaha isugu soo baxay u dabaaldegga maalinta qarannimo 18 May ee ku beegan maanta sanad guuradii 33aad.
18 May waa maalin ku sutan laabaha dadka Somaliland. Waxaa lagaga dhawaaqay Burco 1991kii, markaynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay 1960kii. Mar dambena ma lumi doonto, insha Allahu.
Madaxda fadhida maanta, dadweynaha reer Ceergaabo, madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, waxaan mar labaad si kaliya laaba u salaamayaa dadweynaha reer Ceergaabo ee maanta wacdaraha dhigay, munaasibaddana u xusay si ka duwan munaasibadihii hore.
Maanta cid walba shacaba iyo cid walba oo nool oo dunida joogta indhaheeda u macalina shacabka magaalada Ceerigaabo sida ay u soo baxeen, ay u weyneeyeen, ay u muujiyeen qarannimadooda. Waannu ku hambalyaynaynaa. Mar labaadka waxaynu maraynaa 33 sannadood. Haddii aynu gaadhayno 300,000 oo sannadood, Somaliland qarannimadeedu way jiraysaa. Soo sidaa ma aha? Waxaynu halkan ku soo gaadhnay nabad iyo midnimo iyo wada jir. Waxaynu doonaynaa inaynu ka midho dhalinno oo aynu aragno maalin maalmaha ka mida innagoo dal jiraa oo adduunyada ka mida. Samirkeedii waynu leenahay, soo ma aha?
Waxaan leeyahay, waxa aynu maanta aragnaa in dhammaan hay'adihii dawladdu ay soo mareen, hadday tahay ciidamada qalabka sida oo aan si gaara ugu mahadnaqayo, wasaaradaha kala duwan, ururada bulshada, dhammaan dadkii soo maray aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaannu markhaati ka nahay dadka Sanaag iyagoo midaysan inay si milga ku jirto ay u mareen 18-ka Mey oo ah maalin ku sutan taariikhda ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan mar labaad ii sharafa inaan u soo gudbiyo salaan dadweynaha reer Sanaag aan uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.